Xisbiga Kulmiye ayaa maanta qaabilay oo gudoomiyey gudoomiyihii hore degmada Faradweyne Maxamed Abiib Cismaan oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay cuqaasha, madax dhaqameedka iyo haweenka beesha uu matalayo Maxamed Abiib Cismaan iyo madaxda xisbiga ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, afhayeenka xisbiga iyo xogayaha xisbiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee gelbinayay musharax Maxamed Abiib Cismaan.
Waa ninkii Faraweyne muddada yar ee gaaban ka ahaa guddoomiyaha, wixii uu ka qabtayna waa la yaqaanaa oo waa la garanayaa sidaa
Oo aynu ilaa sawdka, insha Allah bilahi alkariim, aynu meel ka wada ahaano.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, waxaana uu sheegay inuu ka gudoomay beesha musharax Maxamed Abiib Cismaan usoo gudbisay.
Deegaanka halka fadhiyana oo horena xildhibaan way ku soo saareen, maantana muwaafaqo wanaagsan ayay sameeyeen oo waxay wadaan xildhibaan golaha baarlamaanka ah iyo xildhibaan golaha deegaanka. Deegaanka oo dhan isugu sidkan, waa dad meel wada degaan. Waxaan filayaa inay ka mid noqon doonaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Talo wanaagsan baa soo gaadheen, aad baanu idinku mahadnaqan haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka waa rag xisbiga Kulmiye ahaa, aqoon-yahana, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Caaqilna waanu idinka guddoonnay dhammaantiin.